Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa anigoo mar kale idinku soo laabtay. Muuqaalkan baa isoo gaaray oo aad u fiirsaday, wax badan oon ka dhex maqlana iga yaabiyey. Intii iga yaabisana gadaal baan idiin daaray, waad dhegaysan doontiin. Kulleyba waa wada daawateen, laakiin waxaan ogahay dadkayga shacabka reer Jabuuti inay wax degdeg u daawadaan, u fiirsan. Waa dad iska emotioneel ah oo shucuurtu kiciso, caadifaddu ay kiciso, marka uma fiirsadaan, uma dhegaystaan. Laakiinse fariimaha lasoo dhex marsaday halkaa, ciddu ku socday iyo cidda loo jeeday iyo garaadka reer Jabuuti oo la caayayey unbaa xagga ka dhex dareemaano. Kolka aragtidaa baan rabaa inay la eegtiin. Horta ugu horreyn, mukhaabaraadka amba agaasimaha amba han idhaahde taliyaha sare ee Colonel Xasan Siciid Kheere ee sirdoonka haysta, mukhaabaraadka haysta amba amniga dalka haysta, waa ninka ay soo hoos galaan dadkii aan garanayno, militariga, jandaaranada iyo booliiska, wax ali wixii amniga iyo nabad sugidda ku shaqale isaga hoos hoos yimaadaan. Marka ninka dalka dhan waa ninka labaad ee dalka xakuma wey. Marka madaxweynaha laga yimaado, ninka waddanka xakuma ee dalalka shisheeyana marka ay doonayaan inay soo booqdaan, ay la sheekaystaan, ay hadal isweydaarsadaan, ay xog isweydaarsadaan, waa isaga wey. Ninka aan ognahay waa cadowga koowaad, isaga iyo Ismaaciil Cumar Geele waa isku mabda, waa isku mowqif, iyo qaar kaloo badan raggii gumaystuhu mataqaanaa uu dhiibay dalka, uu ku casumo, gacanta ka geliyey ee ilmo baadari iyo soogaleetiga ahaa, waa hadhaagogii bay kuwan. Marka hadalka idinku dheereen maayo ee waa cadowga koowaad ee dadka deegaanka, reeraha deegaanka ah ee Jabuuti degan. Cabsi ay ka qabaan habeenkii kama seexdaan, dharaariya habeen way u qorsheeyaan siday uga takhallusi lahaayeen. Raganimadii iyo kartidii ma laha inay doontaan, xabad xabad ayay sigoo dhabarka ka togtay oo sii jeeda. Laakiin waan iskala soconnaa waxaasoo dhan. Ninka caynkaas ah ee cadowga qaranka ah, ee khaa'inul qaran ah, ee sirta dalka iyo xogta dalka amniga ah iyo mataqaanaa madax bannaanida, xog madax bannaanida dalka meel kaga dhacaysa u gudbiya reer galbeedka, gaar ahaan gumaystihii caddaaya faranjiga ahayna gumaysanayey ee shaqadan halkan soo dhigay ee uu shaqayn jirayna isticmaarkii ka hor iyagu uu shaqaynayay. Kuwaas u dhibaa Maraykanka, u dhibaa Shaynaha, cid kastuu xogta Jabuuti u dhibaa. Waa ninka dalka halista geliya wey. Waxyaalahan dalalka deriska ka dhacaya ninka ku shaqa leh oo Ismaaciil Cumar Geele ku seexdo uuna ku soo tooso, uu heesta ugu qaaday nin lagu seexdo waa seexan, waa ninkan wey, ninka dhuumanaya dhabarkiisu muuqdo. Kacaynkaasaan ognahay cadowga qaranka ah ee ugaarsada muwaadiniinta reer Jabuuti, gaar ahaan dadka deegaanka, ayay ku leeyihiin kuwo aan markii horeba isku ogeyn waxay yihiin in lala shaqeeyaan isaga ayaa kule convocation uu noo yeedho, kulan buu noogu yeedho, waan tagnay bay yidhahdeen. Haye, markay tageenna, marka salaamaha laga imaado, waxaan isweydaarsanay. Hee, maxay isweydaarsadeen? Bal waxay ku hadleen, Ilaahay baa idinku dhaarsay, dhegaysta. Waxani ma wax dad waa dadka shacabka reer Jabuuti lala hor imaadaa, mise shacabka reer Jabuuti horta ma carruurba, mase carruurtaa sheeko sheeko looga dhigaya? Ergaan ergaan ahoo madaxweynaha ii soo dhiibto, wuxuu igu yidhi waan i aqoonsanahay inaa xisbi tihiin, waan i aqoonsanahay inaa mudaharaadiin, waan i aqoonsanahay inaa magaalada dhex marmartiin oo dadka booqatiin, laakiin cayda iga daaya. Hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay? Hadalkaasi ma hadal dad loogu yeedhaa? Ma ninkaan ognahay Xasan Madoobe aan naqaano, Xasan Koorbo, Xasan Tuke, Xasan Qambaar ayaa lagu leeyahay, aan ognahay dadka inuu guryaha ugu dhaco soo qabto. Bal nin deegaan ahaan ka soo jeeda meesha ha sameeya waxaas, gurigaa loogu dhico lasoo qaadan gebigiisaba ayuu ku leeyahay wanoo yeedho, si nabada ugu tagno, si nabada uga imanay. Miyayna dareensanin inuu khashifay ragga uu sheegay, caalamka uu tusayo iyo shacabka reer Jabuuti oo ragga anaka nala shaqeeyaan oo gacanteeda ku jiraan? Ereyada usoo dhiibanina way faafiyaan. Waa kanoo soo fadhiisanaya kule, waxaan rabaa inaan wax walba u sheego reer Jabuuti baan doonayaa, oo sida carruurta ula hadlaya. Marka dambena wuxuu ku leeyahay annaku de ma caytanno, mas-uuliyiin baan nahay. Caqliga reer Jabuutina way caayayaan, garaadka reer Jabuutina way caayayaan dharaar iyo habeen. Taliskan caytamaya dharaar iyo habeen ee ku sheekeeya shacabka reer Jabuuti inayn la aamini karayn, in ay yihiin dad jilicsan, mashaqaystayaal, saaqidiin.
Mas'uuliyad looma dhibi karo, waa khayr mas'uuliyiin bay dhahdaan. Ma taliska sidaa already horeba saa uu sii caayaya shacabka reer Jabuuti ayuu ku leeyahay anigaa lay caayo, cayd aniga ha layga daayo. Yani waa hadal jilicsan wey waxaas. Annagu ma caytanno, mas'uuliyiin baan nahay. Markaasuu yidhi idinka waa qaar idinka mida haddana. Markaasuu yidhi waa qaar idinka mida haddaba, idinka annaka maaha markaan idhina waa qaar idinka mida. Marka hadalkani waa ruwaayad la ciyaaraya wey, waa fariin la rabo in loo soo gudbiyo qof kasta oo dowladdan sharci darrada ku joogta, argagixisadan dalka haysa, dowlad maahine argagixisadan dalka haysatuu horseedka ka yahay Ismaaciil Cumar Geele ay cabsi gelinayaan. Qof kastoo hadal qaada Ismaaciil Cumar Geele waa la xukumayaa, waa la xidhayaa. Waa taas waxa laga wada meesha. Marka waxaan ogeyn raggan isku sheegaya BSNta waa raggii shalay aan ogeyn 2013-ka, 12 sano ka hor ya beenta noo sheegay, kalsoonida shacabka reer Jabuuti ku ciyaaray. Weliba waxay ka mid ahaayeen, ku darso, kuwa golaha fulinta ka mid ah, comité executive-ka iyo santa ayay ku jireen. Waa raggii la yidhi 60 malyuun oo faranka Jabuutiya la siiyey, baabuur baa la siiyey, qaarkood guryaa la siiyey. Raggaa miyay ahayn raggani? Ma raggii xilligaa beenta sheegay, kalsoonida reer Jabuuti khaayimay, ee cidlada ku tuuray, ee heshiiska la galay miyayn ahayn? Ma raggiiba haddana intay noo soo xaydxaytaanku odhanaya waddankaan rabnay inaan badbaadino iyo san baan ahayn, marka beesan baan isku bixinaynaa? War waa dadkan reer Jabuuti carruur baa loo haystaa oo caqligooga sida biyaha loogu ciyaaraya. Marka walaalayaal, qofka ku xushmeeyaa la xushmeeyaa. BSN mucaarid reer Jabuuti la idhaahdo ma jiro. Dhagay far reer Jabuutiyow, 33 sano ka hor 1992-kii ayaa la sameeyey mucaaridnimadii u horreysay, xisbiyadii mucaaridka ah. Ilaa hadda wax khayra ay soo wadeen ma jirto, waxaan ahayn lacag ay ku qaataan. Qaarkood oo hadlaya oo sheegaya in 30 milyan la siiyey 2021 shanka mondagi, 30 milyan iyo maxaan ku rahdaa lacag kaloo zaa'id oo 24 milyan iyo waxbay sheegsheegayeen. Lacagta safaaradda Faransiiska siisa, iyadaana samaysatay, iyadana u shaqeeyaan. Ma rabaan inay Ismaaciil Cumar Geele kursi ka qaadaan bay rabaane, inay nidaamka gumaystaha ee gumaystuhu noo sameeyey inaan bedelno ma doonayaan. Waxay doonayaan Ismaaciil inay bedelaan. Annaguna waxaan leenahay, haddaan nahay dadkii deegaanka, dadkii reer Jabuuti ee deegaan ahaan ka soo jeeday, dadkii reer Jabuuti u dhashay haddaan nahay oo danaynayno dalkan, ina wax danaynaya dalkan ma jiray. Dalkan u agoomoobay, carruurtiisii baa dayacday oo kas jeesatay, koogii wax bartayna been buu la soo fadhiistaa shaashadaha oo way caayaan garaadka reer Jabuuti. Taasaan ku dambeynay, xoolaan noqonnay, xoolo Ilaahayo nicmadna siiyo, cisadna siiyey ayaan ku bedelanay dullinimo ku bedelanay, oo nin ilmo baadariyo soo galeetiyo oo dalkan u dhalanoo ka naxayn oo xasaanadiisana ku ciyaaray oo dalkan idhi dabaday ha burburo, après moi le déluge buu yidhi, dabaday duufaan ha kaco. Taasay ka dhigan tahay waddanku ha burburo dabaday, waxba igama gelin. Ragga sidaa u fikiraya ayaana hogaaminaya oon u qabasheenana oon daawanayna. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, anu kuwaas ka mid ma yihi. Nin kastoo deegaan ahaan ka soo jeeda dalkan ee dayacay, ka sii jeestay, ee ka hadli la, ee fardhaqaajin la, ee kici la, ee maxaa ku cambaarayn la, waxaan la wado kana fal celin la, ummaddiisana wacyi gelin la, Ilaahu markhaati baa ka tahay, anu ka mid ma yihi kuwaas. Kuwaasi waa tuug ogaaday oo doonaya inay la shaqaystaan un iyagu qushi maxaa gal. Anigu waxaan noolaada markan, anigu waxaan cuno, haddaan cuni waayo qof kalaa cuni iyo kala dhacsan, haddaan anigu cuni waayo qof kalaa cuni ayaa ka wada dhaadhacsan. Sidaasaa lagu wada dambeeyey reer Jabuuti dhammaan, saasaa lagu wada dambeeyey 99%. Kuwa mucaarid isku sheegay dowladda 30 sano usoo shaqaynayay, markii lasoo fadhiisiyey kule mucaarid baan nahay. Ilaaha laga baqayaa ummaddan reer Jabuuti garaadkooga lagu ciyaarayo ha la iska daayo. War Ilaaha loo toobad keeno, war Ilaaha loo soo noqdo, war Ilaahay quluubteenu og yahay waxa ku jira. Ilaahay wuxuu ogyahay khaayinat alacyun wamaa tukhfi suduur, qalbiga waxa ku jira iyuu og yahay Ilaahay, isha khaayinada og yahay. Ilaaha loo toobad keeno. Waa iga talo, ma itiri baa taala. Allaahuma inii, allaahuma yaa rabbi, markhaati ka noqo dadkan. Waxaan ahay inii naasixun lahum, talo umaan siinayaa. Allahuma hal balaqtu, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.